Wuxuu leeyahay, waxaa tidhi shalayto fursa ha la siiyo tarbiyada ummadda, ilaa mataa buu leeyahay. Gaaladii dagaalkoodii bay wadaan, waa labanlaabeen, jaanis nama siinhayaan, ilaa goormaa tarbiyada la wadayaa buu leeyahay. Waxa dhibka inoo geystayba ilaa mataadaa waay, meeshay dhibaatadu ka timid ilaa mataa waay. Ilaa mataa jawaabtu waxa weeye ilaa ay diyaar noqoto marxaladii ummaddani ay uga gudbi lahayd inay qaaddo faraa'idda kale hadda ayna awoodi karin. Gaaladaa xamladooda wadda soo maaha, way soo jirtay wayna jiri doontaa, laakiin laba mid adoon waxba kuu diyaar garoobin inaad wax qaaddo ood ummaddaadiina kharribto, gaalna aadan ka kicinin, dacwadiina aad galaafato, ma ilaa mataa baa xal kuu noqoni marka? Ya ilaa mataa tiriyoo degdegtaye, laakiin maxaa midhaa isweydiin leh. Ayib, haddii degdegaagu uu wax noo keenahayo waxbay ahaan lahay, laakiin cadowna maadan naga celinin, dalna maadan noo xoraynin, dhallinyaro maadan noo hambaynin, ummaddii maadan hambaynin, magicii iyo sumcaddii dishay, adigiina markii u dambaysay haddaad noolaatayna ganacsi baad iska gashay, markaad wax walba galaafatay iska tagtay, ama Yurub baad gashay, ama haddii kaleeto waxa weeye adigana taadii bay noqo waad ku tagtay. Marka ilaa mataa waxa wax kharribaya weeye, walaakinakum tastacjiluun. Caalamulislaami runta haddaad rabtaan kiisa xorta iyo kiisa kaleba waa la haystaa, xataa kuwa dowladaha waa la haystaa. Mas'aladaasi ninka moodahaya uun Soomaaliya lagu soo duulay oo la haystaa, midna waxaa loo haystaa siyaasiyan baa loo haystaa, midna caskariyan baa loo haystaa. Masaladuna masalo aafo guud oo balaayo guud oo ina haysata weeye. Ummaddan oo dhan baa u baahan marxalo inay gaadho ay cadowgeeda iska celin karto. Macnaheedu ma aha shucuubta qaarkood hadday isku duuban tahay oo iyadoo isku duuban go'aan qaadato iyo inay wax iska celin maaha, soo ma? Mithaalaan bixinay, haddii shacabka iyo ummadda iyo culimmadeeda iyo dadkeeda iyo nidaamkeedoo iswata ay markaasi inay wax iska celiyaan, wax iska celiyaan la dhihi maayo iska jooga, soo ma? Waxayna u badan tahay hadday ummaddu ay wada iswada socoto inay najaxday u badan tahay. Laakiin midda aan ka hadlaynaa waxay tahay midda tajaaribtana soo martay oo caalamkana soo martay oo xaraka alislaamiya soo martay oo 30kii 40kii sanee tegay uun ay kacaakufahayeen oo aynan natiijo gaadhin. Keliyata uun muktasabaadkii dacwada ay dhibaato u geysteen, ayagiina isbaabi'iyeen, nimankii dowladaha haystay iyo militarigoodiina ay ummaddii ku sallideen. Intaa keliya ma ahee gaaladiina ummaddii bay ku sallideen, soo ma? Hadda maalan kaba soo qaad, laba daarood oo Maraykanka ka mid ah yaa la qarxiyey, laba daarood oo Maraykanka ka mid ah la qarxiyey, maxaa ka dambeeyey? Ya ma laga faa'iiday? Qaar baa laga yaabaa sheekh waa faa'iidnay. War maxaynu faa'iidnay? Gaalaad xanuujisay. Okay, gaalaad xanuujisay, laakiin miisaanka sharcigu waan xanuujiyey keliya ma ahee, miisaanku sharcigu wax weeye maxaad khasaartay, maxaad se faa'iiday waay. Haddaad laba daarood dumisay, laba dowladood baa lagaa dumiyey. Laba daarood iyo laba dowladood ma isu dhigmaan? Ya dowladdii Daalibaan waa la burburiyey, Ciraaqna waa la burburiyey, Shiica loo gacangeliyey. War laba daarood iyo laba dowladood ma isu dhigmaan? Mid waxaa laga yaabaa iska soo boodo waa isu dhigmaan dhahaan in la helo, laanna hawadaasaa iska ah. Adif ilaa dalika caalamu lislaami wixii dacwo socotay, wixii hay'aad ahaa, wixii khayraad socday, wixii dacwo socotay, inxisaar baa ku dhacay. Adif ilaa dalika dowladihii taagnaa inta la cadaadiyey oo breshar la saaray baa la yidhi manaahijtii bedela. Markaasaa manaahiju tacliim la wada bedelay intii yaray. Sacuudigaa u dambeey waa bedeleen. Masaa'ilulwalaa ka saara, masaa'iluljihaad ka saara. Oo maxaa la samayn karaa sheekh? Waa la qasban yahay, madaxaa la iskaga fadhiisanaya haddii kale. Oo maad iska celin karta adiga? Iskama celin karta. Adeer intaan qaban karaan qabanayaa fikir saxsan maaha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Maka joogay oo uusan tabrahaynin, waxaan qaban karto qabo oo gaaladaasi birta ka asal lama dhihin. Soo saas ma?
Gaaladaasi waxaad qaban kartaa adigu qabo, haddaad tagtana jannaad aaday, haddii kaleetana muxuu ahaayey wixii adigu tilaabso un lama dhihin nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la fiirinayaa adeer maxaad ka tagtay, maxaad reebtay, maxaad ummadda uga tagtay, maxaad u soo kordhisay. Miisaanku waa kaa. Laakiin anigoon baa shahaado iska raadsanaya, intaan qaban karana waa qabanaya, wixii kalena Allah leh. Laftiisaaba fikir munxaraf ah, waa fikir munxarifa, fikir sax maaha. Haddii aad aragto meesha inaad ku baaba'ayso, waa inaad badbaado, waa inaad raggaaga badbaadiso, waa inaad muktasabaadkaaga badbaadiso, waa inaad dacwadaada badbaadiso, waa inaad ciidankaaga badbaadsato. Waay markaasoo kale inaad isbadbaadisaa fatxi ah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Mu'ta sooma ahayn? Dagaalkii Mu'ta markuu nebigu sal alla alay wasalam dhowr nin isdaba dhigay oo yidhi dagaalkii ay galeen oo hebel hadduu dhinto, Cabdullahi bin Rawax hadduu dhinto, hebel baa ah, hebel baa ah, hebel baa ah, oy dagaalkii galeen oo raggii madaxdaa la laayay oo meeshii ay amiir la'aan noqotay oo raggii khatar ku jiraan, ciidamo ka xoog badan iyo awood ka tan badan, oo Khaalid xilkii la wareegay iska qabsaday oo intii yarayda ciidanka soo hadhay wixii dhintay intii kale soo badbaadiyey, meeshiina ka soo insixaabo gaaladii uga soo tegey. Nebigu muxuu ku tilmaamay sal alla alay waslam? Ya sayf min suyuuf illaahi baa qaaday, fafataxa allahu calayhi, ilahay baa u furay buu nebigu sal alay slam. Ilaahay baa u furay, maxaa laga wadaa? Ma dhul buu qabsaday ba? Ya dhul ma qabsanin, dhulkii gaalu uga soo tegey. Laakiin muxuu sameeyey? Ya raggii buu badbaadiyey. Soo ma aragti? Marka macnaheedu maaha haddaadan awood lahayn ummadda tahluka ha gelinin, dab ha ku daadinin, dhallinyarada ha halaagin, natiijo la'aan ha noqonin, sabir oo adkayso, sug, diyaarso, waacidduu lahum ma statactum, diyaargarowgaaga gal, raggaagii diyaarso, awooddaadii diyaarso, waqti ha kugu qaadato, ilaa mataada jooji, ilaa mataada jooji, isticjaalka jooji. Way imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ummaddanu xilli ay diinta qaadatay, soo noqotay, xoog yeelatay, khilaafadii soo noqotay, gaalada ka adkaatay, dowlad islaamoo calaa minhaaji numa u dhalatay, way imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin maxay u baahan tahay? Inta dariiqeeda lahayo xikmad bay u baahan tahay. Haddaad tidhaahdo ilaa mataa, annagana waana la garaacayaa, ma sugi karno, ee ma sugi kartida maxaa xala? Waxaa ka fududba. Maalin dhaweyd baa South Africa wadaad jooga, wadaad baa wuxuu yidhi, muxuu ahay, isagoo darsi jeediyey baa waxaa la weydiiyey su'aal. Sheekh, waxaa la yidhi, culimmada haddaad tihiin sidiinaba maxaad jihaadka u garab istaagi weydeen? Markaasuu wuxuu yidhi, kuwan hadda aan la joogno soo gaala ma ahaa? Ilaahay ma dhihin, sooma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar, kuwa idinku xiga ku bilaaba soo lama dhihin? Haa, hadda intaad dhaqaaqdaan kuwan inugu xiga intaad ku bilowdaan, markaa kadib aan isku soo noqono. Ya adeer, waxaad samaysaa, Kenya haddaad joogto waxaad qabtaa Kenya inaan dagaal lagu bilaabin. War Nairobi waxaa jooga soo gaalo maaha? Gaal dagaal lagu bilaabi maayo, maya, ka daayaad leedahay. Midka Maraykan jooga wuxuu le may Maraykan yaa lagu bilaabin, dalkii baan joognaa, awoodna meli. Haye, Yurub buu joogaa, wuxuu le may dagaal ma geli karno, hata ha isdhaqaajinin. Okay, maxaa meeshana awood la'aan kaa dhigay markaad dal muslim joogtana awood ku siiyey? Soo midii un maaha, tabartu waa tabartii, awooddu waa awooddii. Sidaas daraaddeed faltakun ilmas'ala mutarida, muslimiintu haddaynan awood lahayn intay awood yeelanayaan ha loo sugo, hase la diyaariyo, yaan la quusanin, laakiin ha la diyaariyo. Masaladu halkaasay ku salaysantah. Haddii mas'aladaa laga tago, waxaa ixtiraaska oon ka saaray haddii ay meelaha qaarkood muslimiinta deggan ayaga culimmadooda, shacabkooda, nidaamkooda ay inay wax iska celiyaan ay bidaan, markaa wixii lala qaban kara ha lala qabto, hana iska celiyaan. Saas way macnaa. Filistiin iyo Afghanistaan iyo wax iska celin karaan iska celiyaan, wixii lala qaban karaan ha lala qabto. Laakiin midaan ka diidanahay baa waxay tahay ka hadlayo hadalkayga in loo fahma ay tahay koox yar oon mujtamaca waxba ka ahayn, oon mujtamacii la soconin, ayaa wax intay cadow ka saartay dal xorayn, ummadna u talin doontaa. Filinkaa waa lagu soo daalay, filinkaa waa hore baa lagu soo daalay. Laakiin ninkii daalay mooye maalinba ninbuu u cusub yahay. Sidaas weeyaan. Ninkii daalay taqriiban aniga 20kii sanee tagtay ayaan ama axdaastan ku dhex jirnay ama ka warhaynay ama daraasaynaynay. Ninkii yidhi war waxba kama socon karaan, aynu dib u noqonno, dacwada u noqonno, waxaa la yidhi wuu inxiraafay. Wadaadadii ree Itixaad Marka intay mucaskaraad sameeyeen, mucaskaraadkii ay u soo baxday war dhowrkan boqolee wiil iyo cadowgan iyo shacabkii laftiisii oo laynagu sallidi doono oo shacabkeenna un islayn doono. War nimanyow, xikmad meehee, dadkeenna intaynu dib ugu noqonno aynu dacwo iyo dhismo dib u gallo. Xikmaddaa markay qaateen baa waxaa la yidhi diintii bay ka inxiraafeen oo jihaadkii waa ka tageen. Ayagu hadda ogow tajaarib iyo waxbay arkeen, waa kululaadeen. Markay go'aankaa gaadhahayaan mar dambe oo dagaallo ay galeen waay, soo ma, oo ay ceelka salkiisa soo taabteen, bari bay galeen, waa ku rafaadeen. Say isu lahaayeen Cabdullaahi Yuusuf baad kala tuuri doontaan maalmuhu, ayaa buuraha lagu shubay, soo ma, buurahay galeen. Leanna waxa weeye shacab baa kacay, soo ma, waxan waa shacab, shacab iskama celin kartid. Meeshanaa laga galay, waa lagu rafaaday. Waxaa u dambaysay yani meesha la yidhahdo Luuq iyo meesha la yidhahdo Gado. Go'aan urur laguma soo afjarin, laakiin iskeeday usoo afjarantay. Leanna maxaa yeelay yani waxa weeye cadowgii iyo awooddii iyo shacab aadan haysanin iyo duruuf iyo dhaqaalo dari way iska soo afjarantay, soo ma. Waxaa u dambaysay middii hadda Itoobiya oo socotay taqriiban dhowr iyo 20 sano. Say u socotay, u socotay, u socotay, wejigeeduna iska caddaayo gaalo lala dagaalamahayay. Waa aaway tabardii raggii kurkuridee roonaana? Haddii nin walba reer iyo ilmuu yeeshay oo reerkii ilmihii uu xamaal u raadsaday, wiilal meeshii waxaa ku soo hadhay iska geel jira ah. Yacni waxa weeyaan dhaqaalo looma hayo, tabar looma hayo, tuulo mayna qabsanin dhowr iyo labaatankaa sano. Nin ka dhinta mooye nin usoo kordhay ma leh. Shacabkii wax kaleyba ka fahansan yihiin oo waxay u fahansan yihiin inay wahaabiye yihiin kor ka yimid, ama yacni Israa'iil laga soo dirayoo shidaalka muxuu ahaaye la doonahayo, baabkanaaba la rumaysan yahay. Wareedhe shacab noocaasaan xoraynaya, dawlad u noqonaya, warnimaya waa riwaayad horay loo soo jilay. Waa wixii markay wadaadadii ku baraarugeen oo la yidhi war baabkani baab saxsan maaha, wixii aynu dib u noqonno. Geesinimo waxaa ah sideedaba, geesinimo waxa ah dariiqaad qaaday hadduu kuu soo baxo inuu khaldan yahay, inaad go'aan qaadato wuu khaldan yahay waana ka noqonaya. Jur'a fii ghaayati waxa weeyaan oo waa geesinimo meeshii ugu dambaysay waa. Laakiin ninka fuliga waa ninka wixii inuu khaldan yahay arkaya haddana aan ka noqon karin, geesinimaduu kaga noqon lahaana aan lahayn. Wadaadadii markay barnaamijku u arkeen inuu fashilan yahay oo ka laabteen oo yidhaahdeen maaha jihaadkii bay ka tanaasuleen, laakiin waxaa u soo baxday inuusan natiijo lahayn. Markay ka tageen oo ay dacwo iyo halkaa ku mashquuleen, wiilal yaryaroo yaacahayoo leh war nimayow diintii baad ka leexateen baa soo baxay. Haye, meeshii ay qoladani 20 sano kahor ka bilaabay bay ka soo bilaabeen. Markay 10 sano kaxeeyaan haddayba dadaalaan ama 5 sano intii maba gaadhayaan, bay iyaguna waxay soo taabanayaan natiijadii qoladii taabatay intii noolaatay. Markaas iyaguna markaa leeyihin wallahi haddaan baraarugnay. Waar yaadheen, ma haddaan baraarugnay baan ku jiri karnaa? War ceel nin galay baa laga warsadaaye, ninkanaa soo tijaabiyey oo soo gubtay, tuug weeye hadhihi, khaa'in weeye hadhihi, gaalaad u shaqaysaa hadhihi, fulay baa tahay hadhihi, laakiin waaye aragnimo hayaaye ka dhegayso. Beddelkii waaye aragnimadiisa aad ka dhegaysan lahayd ood ka faa'iidaysan lahayd, haddaad tidhahdo khaa'in baa tahay oo ummaddii baad khayaantay, balaayaa kugu dhex jirta markii horeba, oo aad meeshuu shalay ka soo bilaabay dhowr sano ka hor ka soo bilowdo ood ruclayso, xageed kusoo dhammaan doonta? Wahaakada masaladu. Marka walaalayaal waxay u baahan tahay, waa mas'ale tajribana u baahan, fiqina u baahan, diinna u baahan, deg deg iyo caatifana aan u baahnayn. Haddii caatifo lagu xalliyana waa natiijadu un sidan. Markaan boqolaal wiil weyno oon dal burburo oo dhaqaalo burburo oon aafowno oo dacwada muktasabaadkeedii baaba'do, dacwada muktasabaadkeedii iyo sumcaddeedii wax badan gaadho, markaa kadib baa waxaa la leeyahay barnaamijka ama waa iska fashilmay ama mehe muxuu ahaayey waxaan moodaynay sidaan moodaynay buu noqon waay. Oo waa laguu sheegayay shalay, maxaad u qaadan weyday? Ninkii ceelka galay ee ka soo baxay maxaad uga warsan weyday? Marka masaladu waa khaldan tahay, yani dariiqaasi dariiq saxsan ma. Innaga keliya ma ahe, caalamka o dhan baa inala qaba, laakiin innaga waxoogaa waa ka yara sidanaayo aqoontaa inugu yar. Nacam, su-aasha u dambaysa.